Taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo, Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey dhacdo xalay ka dhacday magaalada Laascaanood. Dhacdadaas ka dhacday magaalada Laascaanood oo sababtay dhimasho hal ruuxa iyo dhaawac laba qof ah ayaa taliyuhu waxa uu sheegay in ay baaritaan wadaan qaabka ay dhacdadaasi u dhacday. Taliyaha oo arrintaasi ka warbixinayana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Xalay abbaara saacaddu markay 11-kii halkan goobtan aanu joogno waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac uu goosgareeyey. Shilkaasoo dhex maray ciidan boliisa oo shaqaha howlgala ku jiray iyo dhallinyaro hubaysanoo meesha joogay ayaa isku dhacu ku dhacay. Waxaana ku dhintay marxuum la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Cabdi ina Xaawo Xasan, 32 jira. Waxaa kaloo ku dhaawacmay Siciid Cumar Tuumi iyo Salebaan Maxamuud Aadan. Dhacdadii xalay dhacday 11-kii habeennimo, markii koowaad waa ka taxsiidinaynaa ciddii ku dhimatay iyo ciddii dhaawac ku gaarayba. Waxaanan noo bilaabmatay maantaba inaannu samayno baaris say wax u dhaceen, ee dhimashada keenay iyo dhaawaca iyo ciddii khaladka iska lahayd. Arrintaana baaristeedii waa wadnaa, sida ugu dhaqso badanna insha Allah waa ka soo guungaaraynaa. Dadweynaha iyo shacabkana waxaanu faraynaa, waxa ka soo dhacay waa qoran yihiin, maxay u dhaceen lama odhanayo. Xaaladdaa toddoboodaa la qabtaa. Waxa weeyaan in la isxakameeyo, ciidamaduna isxakameeyaan oo shacabkooda u dhimiriyaan. Shacabka iyo dhallinyarada hubaysanaya ama militari ama ha noqdaan shacabe, iyaguna inay dowladnimada loo hoggaansanaado oo wixii baaritaan iyo hubin iyo shaqo socota ay iyaguna ciidanka iyo dowladda la shaqeeyaan si aanay dhibaata u dhicin. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa weeye baaristaas waxaan ku soo guungaaraynaa wixii dhacay iyo ciddii iska lahayd dhibkii meesha ka dhacay khaladkeeda. Waana mahadsantihin.
Dhacday baanu joognaa. Dee wixii ka dhacayba adigu waa la xakameeyey. Nabadsugiddii iyo dowladdiina way joogtaa, baaritaankii iyo wixiina waa lagu dhex jiraa, way iska hagaagaysaa. Shacabka waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, u hoggaansanaada dowladda. Waxaan leeyahay shacabkiina ilaashada, idinkaa dowladu ah oo meesha dowlad u jooga waa shacabkiinii, ilaashada shacabkiina.